Waxaas waa ii dheh waaye iyo macnaha maroodiyaasha way leecatay, laakiin way soo noolaatay.
Waxaan ku suganahay qaybta VIP da ee garoonka. Waxaa barbarkayga bidix fadhiyo Yuusuf Maxamed Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Dekedda ee ka dhisan gudaha magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Yuusuf, kusoo dhaweynaya Somali Cable. Marka hore kusoo dhawow. Galabta waxaa wajahaysaan Hirshabeelle oo ka mid ah xulalka ugu adag marka la fiiriyo tartankan. Dareenkiina guud ee ku aadan kulanka maanta ka waran?
Waa ku dhowahay Somali Cable marka ugu horeyso, waana ku faraxsanahay jaaniskan la i siiyey. Haddii aan u soo laabto su-aashaada, runtii galabta kulan adagaan sugay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo kulankii finalka aan tegi lahayn. Koobkan waxaan rajaynaynaa insha Allah caasimadda kumeelgaarka Kismaayo inaan geyno. Sidii lagu yaqaanay sagaal koob haysana, kana 10 ugu dhigana insha Allah.
Waaya, marka la fiiriyo Jubbaland sanadadii hore way ka jilcantaha laleeyahay oo laba kulan hore laga soo badiyey, inkastoo laba kulan dambe ay badisay. Maantana waxay wajahaysaa Hirshabeelle. Bal ciyaartooydiina iyo macalinka cusub hadda keenteen, kalsooni caynkay ku qabtaan?
Wallaahi horta waa run, laba kulan hore waana laga badiyey, midna baraja galna, midna waa badinay. Laakiin saa og tahayba hadda macallinkii waxaan keennay oo horumar leh, macallin Bo aan keennay. Information badan iyo ciyaartooyda neeftaa laga dhisay. Adduunka kubadda cagta lagu sheegaya waa neef. Hadda waxaan rajaynayaa kalsooni badanaan ku qabnaa ciyaartooydeena. Waxaan rajaynayaa insha Allah in oo sidii aan rajaynayn Ilaahay inuusan na fashilinin, inaan guulaysana rajaynaya insha Allah.
Waa Yuusuf, ciyaartooydiina waxaa lagu dacaayadeeyaa, Soomaali dhan ay ku dacaayadeysaa, siiba magaalada Muqdisho, in kambi hore ay yihiin, neefna aysan lahayn. Marka taas maadaama aad ka mid tahay dadka Jubbaland ka imaaday, Kismaayo ayaan kugu soo galay si Jubbaland ay garab u siiyaan, neefta ciyaartooyda ka waran? Ma la dhismo sida hore mise sida hore waay?
Wallaahi horta run waaye, dhowr ciyaara kaambiyada hore xitaa gool la hormarnay, kaambiyada dambe goolna laga keenay. Neeftan lagu sheegayna waa dareemi kartaa Soomaaliya waqtiga la taagay, laakiin ana waxaan aaminsanahay ilmaheenna wax ka aalamiita badan ama ka fiican inaysan jirin maamul goboleedyada hadda socday, gobolka Banaadirba. Laakiin caqabadaha iska jira, caqabadiina hadda waa la xaliyey. Tusaalahaan hadda Banaadir maalin dhowt waxay naga dhamaatay annagoo usii baahan oo inaan sii ciyaarno rabno. Ciyaalka taa markay dhammaatay waxay dhahayeen ciyaartooyda, maxaa wax loogu dari waaye? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa neefta waa ka diyaarsannahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxaas waa ii dheh waaye iyo macnaha maroodiyaasha way leecatay, laakiin way soo noolaatay. Haddana waxaan rajaynayna insha Allah inaan guulaysano. Waxaasna waa iska warsuuqeed waaye.
Waayahay, fariinta guuda taageerayaasha aad u dirayso iyo bulshada reer Kismaayo hadda ku daawanayo ka waran?
Wallaahi horta taageerayaasha waxaa u diraa horta kow inay isdejiyaan. Annaga waxaa wakiil naga ah macalin Bo iyo guddoomiye Maraawe iyo guddoomiye Khaldaan iyo raggii la shaqaynaya tiimkiisa ah iyo ciyaartooydaas inaan ku kalsoonaano waaye. Kubadna saddex waji waaye: waa lagaa badin karaa ama waa badin kartaa ama baraja ku dhammaan, laakiin galabta waa badis in lagaa badiyo bas, wax kaloo ma jiro. Bulshooyinka Kismaayo waxaa u sheegaya ciyaalka inay qalbiga u furaan. Koobka haddaa qaadno qof shakhsi ma qaadin, guud ahaan wada qaadnay. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ka shaqeeyey horumarkan iyo waxaan waqtiga badan banooniga geliyey iyo dhammaan dadka la shaqeeyo. Waxaana jeclay kubadda isdhexgal waaye, macnaha waxaad saad dareemaysid banooniga waa isdhexgal. Maanta Hirshabelle, Jubbaland wax u dhexeeya ma jiro. 90 daqiiqa u dhexeeya, 90 daqiiqa kadib waa walaaleen wanaag. 90kaas qaab walba aan u dheeli karnaa, u dheelinaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Galmudug iyo Banaadir kuwa soo baxana inaan dhagaha u laabno insha Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.